Oxygen-ta waxaa laga qaataa sanka, raashinkana afkaa laga qaataa. Soomaali hadda waxaa soo baxday oxygenkii af sanka laga qaadan af ka qaadanaya. Oxygen waxay muhiim u tahay noolaha oo dhan. Oxygenay ku nool yihiin. All living things need oxygen to break down their food. Raashinka iyo dhiigga waxa kala wada waa oxygenka weeye. Dadka markuu critical condition uu joogo ama xaalkiisa uu aad u xumaado, bini'aadanka, all living things, markay sakaraad noqdaan ama ay suuxaan ama la qali rabo ama qalitaan lagu samayn rabo, waxaa lagu duraa irbad suuxisa ah. Irbaddaa suuxisada qofka marka lagu duro wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygenkaa sanka loo saaraya, and then qalitaankiyaa lagu wadaa. Soomaalida oxygenkii noocaas ahaa ee sanka laga qaadanaya afkay ka qaadataa. Baryahan haamo waaweynay soo qaateen, guryahay dhigteen. Oxygenkii bakeeri laguma shubi karo, pipe laguma dhuuqi karo, qaab loo isticmaalaya male. Haddana waxay u soo raadsadeen buufinkii carruurta ay buufinaysay soo qaateen. Oxygenkaa lagu afuufayaa, afkaa la saaranaya, fiif, waa la isku shubaya. Haddana waxay ku leeyihiin sakaraad, sakaraad, sakaraad ay noqonayaan. Ma garatay? Waa wax loogu talagalay bini aadanka sakaraadka in lagu nooleeyo. Wixii bay hadda baryahan haamay dhigteen guryaha, haamo oxygen, haamo. Yaab, wallaahi bilaahi, waa yaabna annaga. Dad waa dad waaweyn, hooyooyin iyo carruurtii kulli oxygen weyn, haamo waaweyn oo oxygen ay guryaha dhigteen, waa afuufayaan. See dareemaysaan ana baalkaa markaa afuuftaan? Kulaha janna jannaan dareemaynaa. Cadaab bay ku jiraan. Jirkoodii waa la isku dhex dagaalaya, markaasay kuleeyihin janna jannaan dareemaynaa. Kuwa noocaas oo kale ahoo oxygenka dhuuqa, gaaskay dhuuqaan, gaaska. Nin iyo naagtiisoo aad isku jecel yaa ninkii maalinkii dambe tigid bakti nasiib uu soo qoray, dheg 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 dheg, naagtii uu dhiibo. Wuxuu yidhi, "Bal tigidkan nasiibkaadaan ku fiirinaynaa inuu fiican yahay, bal meesha la aad." Tigidkii bay meeshii la aadee, dhac, 5 milyan. Naagtii ay dhowr iyo toban sano isqabeen, dhowr iyo toban sano oo weligiisba ay wax kasta u keenay, ubax u keen, alaabta u keen, shokolaadka u keen, dharka u keen, dee uu jeclaa, his wife bay ahayd. Shantii milyan markay hays waa u goysay gas. Naaguhu markay lacag helaan nin uma baahna, ma ogtiin? Naaguhu markay taajiraan ama ay shaqo fiican haystaan ama ay lacag haystaan oo ay guryo iyo hanti raggooda ooga dhan, nin ma rabaan. Waxayna nin u rabin, ma taqaanaa? Waxay leedahay, "Maxaa Ilaahay mid kuugu xiray adoo heli karta every night inaad mid cusub uga fuuftid?" Ha lacag bay leedahay, marba mid bay soo, midkay rabtay soo wadanaya, midkay rabtay soo wadanaya mar waktiga ay rabto. Hadday every time rabtana way soo, duhurkay u yeeranaysaa, casarkay u yeeranaysaa. Laakiin hal nina markuu qabo way xayiran tahay, nin kale ma aadi karto, nin kale lama sheekaysan karto. Marka dumarku markay lacag helaan waa dhuumanayaan, so that ay wax kastaba u helaan freely, wasma free ah, afuuf free ah. Every time ninkay rabta ay u yeeranaysa, "Hey, where are you?" Facebook ay oga yeerane, TikTok ay oga yeerane, WhatsAppkay ooga yeeranaysaa, telefonkay ooga yeeranaysaa, shaqaalihiiday ooga yeeranaysaa. Marka they don't want one man inay u xirnaato. Markay lacag haysato waxay rabtaa inay multiple men ay hesho, laakiin markayna waxba haysanin ninkaanay daba taagnaanaysa. Laakiin markay lacag helaan waxay jecel yihiin inay raaxaystaan ee habeen kastaba nin cusub afuuftay jecesha. Naagta haddayba dhaqaalo yar hesho ma rabto hal nin ah, she need everything. Naagtii shantii milyan ay la gambisay gab, atoorihii waa kala carartay. Atoorihii, "Mary, my wife, where are you? Mary, my wife," waa ku qarwaya islaantii guriga ma joogto. "Mary, my wife, where are you?" uu leeyahy. Maalinkii dambaa loo sheegay tigidkii baa 5 milyan u noqday. Maxkamadduu aado, wuxuu yidhi, "Anaa tigidkaas u soo qoray, maxaq baa?" buu yidhi, markii lacagtii haysan iga cararto. Hadda keeskooda maxkamadu yaallaa. Wax beri horaa ma ah, wax hadda waay, hadda waay, bishaan waay. Hadda maxkamaddu keeskooda yaalla weli. "Tigidka anaa lahaa, habal ii soo celiyu," yidhi. Anagana anigana iyada anaa lahaa, xaaskayga ahayd, tigidkana anaa u qoray. Ma markay lacagtii hayse igala carartuu yidhi? Xaq darro waa yidhi taas. Ha la ii soo celiyo tigidkayga, ha ii soo celiso faraantigayga, ha ii soo celiso waxay iga cuntay, ha ii soo celiso. Maxkamada hadda isla saaran yihiin.
Markaa naagahan baryahan gaaskii sanka laga qaadanaya afka ka qaataan kulli. Wallaahi, tu kastaba haan gaas aha u taalla, haan gaas aha u taalla, gurigay u dhex taallaa. Waa gaaskii loogu talagalay dadka sakaraadka in nafta lagu reebreebo. Waa gaaskii loogu talay qofka marka la qalaayo oo irbadda suuxisada lagu dhufto. Dee dadka markuu sakaraad noqdo unbaa gaaska sanka loo saaraa, to purify their blood, to break down their food. Jirkii iyo wadnihii oxygentu ku shaqeeya. Oxygenta is in the air. Qofka markuu caafimaad qabo oxygentaanuu jiidayaa, sambabkay gelaysaa, sambabka waa kala filtaraynaya. Hawadan oxygen iyo carbon dioxide waxyaalo badan baa isku jira. Markaa sambabkan filtration waaye, wuxuu filter garaynayaa hawadiis uu soo jiiduu kala saarayaa. Wixii oxygenta waa kala soo baxaya, wixii carbon dioxide ahna waa soo saaraya. You inhale out and inhale in. Respiratory system baa la dhahaa. Marka aad hawada sanka ka jiidaysid, oxygen baad jiidaysaa. Marka aad soo tufaysidna, waxaad soo saaraysaa carbon dioxide. Geedaha maalinkii waad aragteen hoostooda qabow waaye. Geedaha, they breathe out oxygen during the day and during the night carbon dioxide baa ka soo hoos ayay soo daayaan. Habeenkii geedaha lama hoos seexdo, waad dhimanaysaa. Carbon dioxide ka soo baxa, no oxygen at night, but during the day geeduhu oxygen badan bay soo sii daayaan. That is why geedo loogu beera meel kasta, so that we get more oxygen during the day. Gurigaaga geedaha waa laga dheereeyaa, and because haddaad gurigaada dhan wada geed ka dhigta, habeenkii neeftaa kugu dhegaysa, carbon dioxide badana guriga kuusoo gelinaya. Xoogaa yaraa deerka laga fogeeyaa. Where you sleep, geedaha waa laga fogeeyaa, because and habeenkii no oxygen. That's why you see and dadka geedaha maalinkii hoos fadhiisan, habeenkii wax geed hoos fadhiya, habeenkii wax geed hoos fadhiya ma arkaysid. Habeenkii geedaha waa laga baxaa, bannaankaa la tagaa. Hataa xoolaha geedaha waa ka baxaan, bannaankay tagaan. Maxaa bannaanka loo tagaa? Naacawdan aadayaa baa lagu leeyahay. Meesha geedka ma oga, carbon dioxide wuu soo saaraya, neeftaa kugu dhigaysa, ciriiri baad dareemaysa. Marka during the day geeduhu way wanaagsan yihiin, waa la hoos galaa, and because they have a lot of oxygen during the day, they release oxygen. Geedaha waa neefsadaan. Habeenkii waxay soo sii daynayaan oxygen. Ma maalinkii waxay soo sii daynayaan oxygen, habeenkiina waxay soo sii daynayaan carbon dioxide. Marka waa inaad ogaataa maalinkii waxa geedaha loogu hoos ordo waa oxygenka wey. Oxygenka, it is very important in the living things. All living things, they need oxygen to break down their food, to clean their blood. And xayawaanka oo dhan, wax allaala wixii neefsada, bini aadanka iyo living things baa la isku dhahaa, noolaha oo dhanba oxygen ay u baahan yihiin. Marka dadkan oxygenkii sanka laga qaadanaya afkay ka qaadanayaan. Afka waa adoo dhahday sabiishan ka xaaraya, futadana waan ka kaadinaya. Guskaan ka xaaraya, futadana waan ka kaadinaya. Macquul miya? Macquul ma. Oxygenkii loogu talagalay in sanka laga qaato yay afka ka qaadanayaan afka. Markaasay yara suuxayaan, wadnaha istaagaya, sakaraadkii iyo xanuunkii jirka soo galay ay moodayaan marqaan. Marqaan haddaad maqashid, waa nafti oo naf xaraarug baad joogtaa, naf xaraarug. Marqaanba haddaad maqashid, waa naf la cadaabay oo meel ay ka baxdo weyday oo naf xaraarug. Nafta intay kugu dhex rafaadayso xanuunkaas baad moodaysaa raaxo iyo marqaan. Marqaan haddaad maqashid waa naf xaraarug.